Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay wararku sheegayaan in loo sheegay laba ciyaaryahan haddii ay la soo saxeexato ay kula tartami karto horyaalka dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Premier League kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilli ciyaareedka soo socda ee 2022-ka 2023-ka. Halyeeyga Talyaaniga ah ee Alessandro Del Piero ayaa u sheegay kooxda Chelsea laba ciyaartoy oo u baahan yihiin saxiixyadooda si ay ugu tartamaan horyaalka Premier League iyo sidoo kale tartamada kale oo dhan xilli ciyaareedka soo socda. Waxaanay taladoodu imanaysaa iyadoo ay qarka u saaran tahay kooxda lagu magacaabo Blues saxiixa laacibka reer Brazil Raphinha, iyadoo sidoo kale isku diyaarinaysa Raheem Sterling saxiixiisa oo ay kala soo wareegayso kooxda Manchester City. Waxaynu wada ognahay waxay u baahan tahay kooxda lagu magacaabo Chelsea inay is xoojiso maadaama ay u tartamayso horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo uu bannaan yahay booskii difaaca ahaa ee ka tegay ciyaartoyga Antonio Rudiger iyo sidoo kale ciyaartoyga Andreas Christensen oo si xor ah uga tegay kooxda Chelsea, iyo sidoo kale ciyaartoyga Romelu Lukaku oo isaguna heshiis amaaha ugu wareegaya kooxda Inter Milan. Thomas Tuchel iyo sidoo kale mulkiilaha cusub ee kooxda Chelsea waxay labadooduba isku waafaqsan yihiin inaanay kooxda sidan ku socon karayn, isla markaasna ay u baahan yihiin saxiix cusub si ay u tartamaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaana sidoo kale ay og yihiin inaanay ku dagaal tegi karin ciyaartoyga daafaca ka ciyaaraya Thiago Silva oo keliya. Halyeeyga Talyaaniga Alessandro Del Piero ayaa u sheegay Thomas Tuchel inuu la soo saxiixdo labada difaac ee Juventus iyo sidoo kale kooxda Napoli, Matthijs de Ligt iyo sidoo kale ciyaartoyga Kalidou Koulibaly, si ay u noqdaan koox tartami karta. Del Piero ayaa sidoo kale sheegay in ciyaartoyga Matthijs de Ligt uu yahay ciyaartoy orod badan, hanaankiisa difaacuna aanu ku soconayn horyaalka dalka Talyaaniga, isla markaasina uu ku socon lahaa kooxda Chelsea. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ciyaartoyga Kalidou Koulibaly uu ka harsan yahay heshiiskiisa uu ku joogo kooxda Napoli inta ka harsan sanadkan oo keliya, ayna u baahan yihiin inay wadahadal ugu furaan labada ciyaartoy si ay ugu tartamaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciise Ibraahim Ciise Tono, Cable TV.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.